Mas-uuliyaddaasi maalinta qiyaamada mas-uulka muslimiinta u sarreeya markuu soo istaago oo Ilaahay hortiisa loo soo istaajiyo, intaan nabadgelyo la weydiinin oo nolol la weydiinin oo wax kale la warsanin, waxa ugu horreeyae amaam Allah la weydiin doona waxa weeye: diintii ummaddan maxaad ka qabatay? War yaa dowlad u tahay? Magaala dowlad u taho, madaxweyne u tahay, mise muslim iyo dal muslim? Markaad dhowr iyo 20 wasaaradood magacowdo, ayaad hal wasaaradoo miskiin ah oo bajad quman aan lahayn ayaa waxaad leedahay diintay u xil saaran tahay. Waxaan oo dhanna diintaabaa la rabay inay ka shaqayso. Qaybta koowaadii waa madaxda iyo mas-uuliyiinta xilka haya ee dowladnimada haya ee muslimiinta kursigooda ku fadhiya. Mas-uuliyadda koowaad igay ku dhacaysaa. Kursigan aad ku fadhideed madaxweynaha tahay, ama aad wasiirka ka tahay, ama ra'iisul wasaaraha aad ka tahay, ama aad ciidanka ka tahay, ama aad sirdoonka ka tahay, kursigan waxaa loogu talagalay in diinta lagu ilaaliyo. Marka koowaad in diinta lagu ilaaliyo. Allah baa saa inoo sheego, Qur-aanka inoogu sheegay. Wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: walayansuranna Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Kuwa Alla u hiiliya, Alla wuxuu ku dhaartay inuu u hiilinayo. Waa kuwee? Aladiina in makkannaahum fi lardi, waa kuwa markaan dhulka u gacangelinno, awood aan siinno, dowladnimo aan siinno, hee, aqaamuu asalaa wa aatowu azakaa, salaadda ooga, sakadana bixiya, wanaaggana fara, xumaantana reeba. Waa saas. Xilkan waxaa loogu talagalay inaad ummadda wanaaggeeda iyo diinteeda farto, xumaanta iyo shirkigeed diin la'aantana la dagaalanto. Waa mas-uuliyad madaxweyne, waa mas-uuliyad inta ka hoosaysa, waa mas-uuliyad dowladeed wey. Aqaamuu asalaata wa aatowu azakaata wa amaruu bilmacruufi wa nahuu cani ilmunkar. Istikhlaafkan iyo awooddan Ilaahay kuu dhiibay waajibkeeda wey. Wacad Allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu alsaalixaati layastakhlifannahum fi alardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna. Maxaa laga rabaa? Xil baa loo dhiibay, ammaan baa la siiyey, diintoodii baa la makaniyey, dalkoodii baa loo gacangeliyey. Waajibka saaran muxuu yahay? Xaalkoodu see yahay? Yacbuduunanii walaa yushrikuuna bii shaya. Ani keligay inay caabudaan, Allah baa dhahay, cid kalena ayna cibaadada ila wadaajinin. Diin kale maya, cid kaloo la caabudo maya, shirki maya, akhlaaq xuma maya, diintoo la dayaco maya. Yacbuduunanii laa yushrikuuna bii shay-a waa kuwii dhulka loo dhiibay, xilka loo dhiibay, ummadda la makaniyey waaye, mas-uuliyaddoodii waay. Mas-uuliyaddaasi maalinta qiyaamada mas-uulka muslimiinta u sarreeya markuu soo istaago oo Ilaahay hortiisa loo soo istaajiyo, intaan nabadgelyo la weydiinin oo nolol la weydiinin oo wax kale la warsanin, waxa ugu horreeyae amaam Allah la weydiin doona waxa weeye: diintii ummaddan maxaad ka qabatay? Maxaad ka qabatay? Kirishtaamaynta ku socotay maxaad ka qabatay? Diin la'aanta ku socotay maxaad ka qabatay? Akhlaaq xumada ku socotay maxaad ka qabatay? Ummaddan diinteedii seed u qabatay? Waajibkaasi seed u gudatay? Haata nebigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi, falimaamu raacin wa mas-uulun can raciyatihi. Waa la weydiinayaa raciyaddan, waa wax loo diray, waa wuxuu raacayay, waa wixii loo xil saaray. Saas daraaddeed baa culimmada muslimiintu waxay yidhaahdaan ee cilmiga siyaasadda sharcigaa ku takhasusay, sida alimaam Aljuwayni, Abu Yacla, Maawardi, Shaykhulislaam Ibnu Khalduun, culimmada siyaasa sharciya wax ka qortay waxay leeyihiin.
Xilka sidiisaba waxaa la yidhaahdaa muslimiinta loo hayo waa xiraasatu ddiin wa siyaasatu dunyaa bihi, waa diintoo la ilaaliyo, la waardiyeeyo, iyo adduunyada oo diinta lagu maamulo. Waa labada. Diintoo la waardiyeeyo, la ilaaliyaa kow ah oo la hormariyo, kadibna dadka adduunyadooda in diintooda lagu maamulaa laba ah. Haddaad marka adduunyaan u maamulayaa, diintoodiina dan kama lihi, madaxweyne muslim ma tihid. Muslimiintii xilkoodii shaqadiisu nooca ama maqsuudkeeduna sidaa ma aha. Laakiin aafa waxay dhacday marka diintii iyo dowladdii la kala saaray oo calmaaniye iyo dimuqraadiyo laynagu dabaqo dalalkeennii loo keenay, oo la yidhi diintu sideedaba waa wax shakhsigu leeyahay, dowladdu shaqo kuma laha. Xor buu ruuxu u yahay hadduu gaaloobayo, hadduu islaamayo, hadday kiniisad dhismi, haddii masjid la dhisi, hadday akhlaaqdu fasaadi. Arrintaasi waxa weeye waa xaq khaas uu ruuxu u leeyahay. Amaa dowladdu ma farageliso, dadkay ka dhaxaysaa. War yaa dowlad u tahay? Ma gaala dowlad u taho madaxweyne u tahay mise muslim iyo dal muslim? Seebaa dadka diintoodana aadan u danaynaynin, adduunyana aad ugu maamuli? Mise waxay idinla tahay nidaamkan hadda diinta wasaarad baa u xilsaaran, wasaarad la yidhahdo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. War wasaarad keliya ma ahe, adiga madaxweynaha mas-uuliyaddaada koobaad waay. Markaad dhowr iyo 20 wasaaradood magacowdo ayaad hal wasaaradoo miskiin ah oo bajad quman aan lahayn ayaa waxaad leedahay diintay u xilsaaran tahay. Waxaan oo dhanna diintaabaa la rabay inay ka shaqayso. Waxaasi waxa weeye waa dhaqan gaale ka yimid ee maaha dhaqan islaam ma aha. Xilka ugu sarreeya muslimiinta mas-uuliyaddiisa koobaadi waxa weeye inuu dadka diintooda ilaaliyo. Nidaamka iyo kulli wasaaradihiisana mas-uuliyaddooda koobaad diinta ummadda in la ilaaliyo waa. Waxaanan marka arkayna wixii diinteenna ka turjumaya maaha. Sidaas daraaddeed mas-uuliyadda koowaad iyo xilka koowaad ummadda diinteedu dayacmayso madaxday ku dhacaysaa.